Wuxuu yidhi dadka kuma soo eegayaan, laakiin waxaan la yaabanaya dhammaantiin ana ay soo wada eegeysaan. Marka inaan cabsadaa laga yaabaaye, guddoomiye Madaale hadalkiisii oo kale ma heli karee. Waxoogaa dadkeenan akademiga waxbay soo qorqortaan, bal waxaan soo qorqortay aan akhriyo. Waxaa sharaf iyo mudnaan gaara iyaha inaan caawa la wareegay xilka guddoomiyaha ee gobolka Banaadir, ahna duqa caasimadda Muqdisho, oo ah magaalo ay dadkeedu adkaysi karti badan yihiin, taas oo laga dheehan karo horumarka ka muuqda magaalada inkasta oo ay soo martay dhibaatooyin culus. Dadkeennu waa dad adkaysi badan, waana naga muuqataa haddii aan helno hoggaamin habboon. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo ii igmaday inaan doorkan iyo xilligan hoggaamiyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale, maadaama guddoomiye Madaala raggii soo propose gareeyey ama soo markii hore soo sheegay u mahadnaqay, Wasiir Cali Xoosh baan u mahadnaqay anigana oo ay soo propose gareeyey. Muqdisho waa gurigeyga, waa meeshii aan ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, wax ku bartay, daynna igu leh. Mudanayaal iyo marwooyin, kalsoonida aan ku qabo mustaqbalka caasimadeenna ayaa ah mid aada u xooggan, sababtoo ah horumarka iyo adkaysiga aan la jebi karin ee ka muuqda dadka deggan magaaladan ayaa i dhiiri gelinaya, kuwaasoo baal cusub u rogaya taariikhdii mugdiga ahayd. Waxaa muuqda ganacsiyo aada u qiimo badan, dugsiyo, cisbitaallo, hoteello adeegoodu uu ku soo jiidanayo, hal abuur dhaqaale iyo aragti dheer oo haddii la isu geeyo ammaanna loo helo wax badan la tartami karta magaalooyinka deriska nala ah. Caasimaddeenna waxay tusaale aan la inkiri karin u tahay sida dadka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay dib u dhiska dalkeenna. Muuqaalkiina aad daawanayseen, marka kor laga arko waxaa la garanayaa in magaalada isbeddel weyn uu ku dhacay. Waxaana mahaddeeda leh raggii iga horreeyey ee soo hoggaamiyey oo keenay meel aan waxoogaa hore uga dhaqaajin karo. Eber kama bilaabaya, waxbaan kusii dul dhisaya. Guddoomiye Madaale, waxaan kuu ballan qaadayaa wixii aad bilowday inaan halkooda ka wadi doono, wixii kaloo aan la nimaadana waan arki doonaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, Madaale meel ma aadine, marjac weeye loo noqaayo. Haddaba caawa aan dib u go'aansanno inaan iskaashanno sidii aan u abuuri lahayn raasumaal loo dhan yahay oo dhammaanteen aan ku faani karno una gudbin karno jiilasha soo socda wax ay naga dhaxli karaan. Dadkeennaan maanta jooga maxaan uga tegaynaa dayarteen carruurteenna soo socota? Ogow, duni magaalo kastoo qurux badan dadkeedaa dhistay, nebiye looma soo dirin. Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aa ugu dambeeya nebi. Bani aadamkaa dhistay magaalooyinka aad aragteen, annagaana laga rabaa inaan dhisanno. Waxaan rabaa in la igu qiimeeyo waxqabadkayga iyo qorshahayga siyaasadeed ama siyaasad dhaqaale, aniga oo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mid duqa Muqdisho ah. Waxaan ahay qof si xoog leh ay uga go'an tahay inuu abuuro Muqdisho qurxoon, nabad ah oo cagaaran. Waxaan rabaa inaan wax ka beddelo xaaladda nolosha dadka Muqdisho. Tani waa hadafka keliya ee aan ka leeyahay shaqadan. Shaqadaydu waa inaan idiin adeego ee ma aha inaan idinka adeegto. Waxaanan u samayn doonaa si daacad ah oo Alle igu ogyahay. Waxaa halkudhigii ah hadal uu yidhi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, kaas oo aan mar waliba ku dheganahay: Waxaan rabaa inaan ku cibaadaysto siyaasadda ra'iisul wasaarena waa kaaga mahadnaqayaa ereygaas, waana erey itaabanaya. Anigoo ah duqii magaaladan, waxaan leeyahay siyaasad cad oo mudnaan leh, ujeeddadayduna tahay inaan nolosha dhallinyarada ka dhigno mid wanaagsan, ammaan abuurno, fursado u abuurno si ay u noqon karaan dad noloshooda maareeya oo aysan badaha ugu dhiman. Waxaan wax ka qaban doonaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo nadaafadda magaalada. Nadaafaddu waa iimaanka barkii. Muqdisho maanta laga bilaabo waxay ka shaqayn doontaa in ay noqoto magaalo iftiimaysa oo nadiif ah. Laakiin aniga kaligay ma samayn karee, qof waliba gurigiisa hortiisa hadduu nadiifiyo, Muqdisho nadiifay noqonaysaa. Caasimad ahaan waa inaan sare u qaadnaa heerka nadaafadda iyo ilaalinta deegaanka oo ay ku jiraan ka jawaabista si wax ku ool ah oo degdega saamaynta isbeddelka cimilada oo dunida ku soo socda oo aad aragteen dhibaatooyinka uu la imanayo. Waxaan hagaajin doonaa, xoogna saari doonaa marka ugu horeysa maaraynta qashinka oo ay cadowga ku soo dhuuntaan, qulqulka biyaha magaalada, kaabayaasha waddooyinka, xeerarka dhismaha guryaha oo haddii ay dhacdo in faraha laga qaado oo ay dad badan ku salfan karto kadib markay ku dumaan. Ujeeddadaydu waa inaan Muqdisho ka dhigno meel nadiifa oo cagaaran oo lagu noolaan karo oo ay ku raaxaysan karaan dadkeenna. Horumarinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Waxa kale oo aan mudnaan siin doonaa hubinta in dhaqaalaha Muqdisho uu sida kobaca hadda uu yahay uu ku sii socdo kana wanaagsanaado. Guddoomiye duq magaalo ahaan waxaa iga go'an inaan taageero ganacsatada iyo ganacsiga inay maalgashadaan magaaladeena, korna u qaadaan hal abuurka iyo abuurista shaqooyinka hufan. Muqdisho waa inay dib u soo laabataa kaalinteedii hore ee mishiinka kobaca dhaqaalaha qaranka oo ay noqoto tiir udubdhexaad u ah maalgashiga dhammaan, taas oo ay ku jirto maalgashiga tooska ah ee shisheeyaha. Haddaan qurxinno, nabdayno, meel qurux badan ay ku taallaa Muqdisho. Waad ogtihiin adduunyada diyaar u ah inayna maalgashato. Maalgashigaasina shaqooyinaa nooga abuurmayaan. Shaqooyin hadday noo abuurmaanna nolosheennaa isbeddelaysa. Hadday nolosheenna isbeddeshana waa garan karnaa rabbigeen meelaan ku sugno ayaan helaynaa. Muqdisho waa inay dib u soo celisaa awooddeedii. Tani waxay albaabada u furaysaa marka dhibaatadana haysata dhallinyaradeenna, gaar ahaan dhallinyarada, shaqooyin inaan u abuuro waa iga go'an tahay. Sidoo kale waxoogaa odayaashu ay igu qanaaqaane, hooyooyinka iyo haweenkuna waa ii lafdhabar. Okay, waxaa intaasi ka muhiimsan marka Muqdisho waa inaan daadijinaa talada iyo doorashooyin loo dhan yahay inaan qabanno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo garabka helaya xukuumaddiisa oo uu hogaamiyo mudane ra'iisul wasaare Xamse iyo baarlamanka ayaa si adag noo saaray waddadii loo mari lahaa qof iyo cod. Hadda waxaa waajib nagu ah inaan ka faa'iidaysano fursaddan si aan u helno ama aan u dooranno wakiiladeenna, si aad ii beddeli kartiin aniga oo aanan ku xirnaanina in meel kale la iga soo magacaabo. Maalintaan wax qaban waayo boorsooyinkaada qaado inaad idhihi kartaan. Saa darteed waa inaan doorasho qof iyo cod u diyaargarownaa. Dadka Muqdisho waxay xaq dastuuriya u leeyihiin inay doortaan ciddii aayahooda hoggaamin lahayd. Sidaas darteed waa inaan anigu ugu dambeeyaa duq magaalo oo lasoo magacaabo. Waxaa la joogaa wakhtigii ay dadka hoggaamin lahaayeen isbeddelka. Dadka ayaa laga rabaa inay hoggaamiyaan isbeddelka dalkooda. Waxayna ku abuuri kartaa oo ay keeni kartaa marka iyagu doortaan hogaamiyeyaashooda. Haddii kale inta badan waxaan joogaynaa xaaladaha hadda aan ku jirno.
Duq magaalo oo lasoo doortay, afti lagu doortay, oo og halkan jooga, markuu yimaado waxaad rabtaan hadduu qaban waayo, faataxadaa laga daba akhrin. Gebagabadii, waxaan aaminsanahay in ficilku uu ka dheereeyo hadalka. Waxaan maalin walba ka shaqayn doonaa sidii aan u xaqiijin lahaa inaan si guul leh loo gaaro waxyaabaha mudnaanta ii leh, si aan u horumariyo caafimaadka, hantida ummadda oo la xafido, amniga oo kor loo qaado, barwaaqada dadka dalkeenna oo aan la soo baxno. Waxaan si dhow ula shaqayn doonaa dhammaan intii xaqiijinaysa horumarkaas aan tiigsanayno. Waxaan kaloo rabaa inaad mahad iyo duco u celisaan ciidanka maalin walba taagan qoraxda, oo aad biyaha u geysaan, oo aad fahamtaan waxa aad ku seexanaysaane haddeer aan saacaddan oo ay goortaan tahay halkan ugu raaxaysanayno, wiilal iyo gabdhaa bannaanka taagan. Marka aragtida iyo caqliga ha shaqeeyo, waa inaan annagu iskaashanaa, hoggaan fiicanaa nala joogo. Waad aragtaan xaaladdu sida ay isu beddelayso marka la isku tashado. Haddaba anigoo ah Maxamed Axmed Amiir, ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, saacaddan waad ila xisaabtami kartaan, laakiin ila shaqeeya inaan caasimadda ka dhigno dahabka geeska Afrika mar labaad. Waxaan idinkaga mahadinayaa dhammaan fursaddan aad isiiseen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.